يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Washayu shayga hadduu cibaado yahay ama mucaamalo yahay, laa yatimu ma dhammaystirmo, ma asaxo, ilaa an tutima inaad dhammaystirto mooye shuruudahu shuruudiisii. Wamaanicun wax diidaya oo minhu xaggiisa ahna cudim la waayo. Qaacidadaasi waa qaacidadii hore, shaygu laa yasixu shay ilaa idaa tawafarat shuruutuhu waintafat mawaanicuh. Shuruudii marka la wada helo isla markaana la waayo waxyaalihii diidayay, markaas unbuu shaygu asixi karaa. Haddaan tusaale idin weydiiyo aan idin idhaahdo, haweeney marka ay guursanayso qof dumar ah, shuruudda waxaa ka mid a guurka weli, soo ma in weligeedii uu oggolaado. Ayib, hadday weli la'aan iska guursato maxaa dhacaya? Ma asaxaya nikaaxa ama guurka? Ma asaxayo. Limaada?
للعدم.
Shuruuddii baa la waayey mase mawaanic baa jirta? Shuruuddii baa la waayey. Weligii shardi buu ahaa, soo ma ahayn? Marka shardiga haddii la waayey guurka ma asixi karo. Shuruudda marka hadday shuruudu sixa tahay, shuruudu sixa hadday tahay, waa laga maarmaan in la helo. Ayib, haddaan cagsino, gabadhii waaba la fasaxayba, weligeedii waa ogolyahay in la guursado, laakiin ciddadii bay ku jirtaa oo ama waa la furay ama waa laga dhintay, way ciddo tirsanaysaa. Haweeney ciddo tirsanaysana shareecadu way diiday in la guursado, soo maaha? Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Haweeney ciddadii ku jirto ha guursanina ilaa ay ciddadii u dhammaato. Ayib, wadaad baa soo booday, waxaa weeye wadaad kaloo buu geeyey, wuxuu yidhi haligu meheriyo qoftan, weligeediina waa ogolaaday. Qararaf, nikaax baa meeshii laga riday. Nikaaxa ma asaxaya? Maxaa diiday? Maanic baa diiday. Lama ogola in haweeney qof dumara oo ciddo ku jirta in la guursado. Idan suuradii waa mafhuum, soo tii hore weligii baa la waayay shardiga, markan dambena waxaa la waayey maanic baa yimid, maanic baa yimid oo waxaa la leeyahay maxaa la yidhahdaa shaygaas la diiday ayaa la helay. Tamaam. Idan qaacidadaas waa qaacido muhiim ah. Haddaad cibaado samaynaysa iska ilaali cibaadada shuruudeedoo dhan inaad hesho, waxyaalihii diidaya cibaadaadkii la diidayana in meesha laga waayo. Intaa xaqiiji. Haddaad rabto mucaamalo iyo wax iibsi iyo ganacsi aad ku jirtana, shuruuddii iibka oo dhan ha la helo, wixii diidayana meesha ha ka baxaan. Haddaad wax kiraysanayso sidoo kale, waxaasoo dhan dhinac kastaad ku dabaqaysaa. Wadannu malaha fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, almuctabar isaga ayaa ah midka la tixgelinayo. Markaad cibaado la joogo malahaaga ayaa mudnaanta leh, sida ay kula tahay baad waa maxay baad wax ku dhisaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa loo sheegay salaada markuu gala calooshiisa waxaa weeye wax buu ka helayaa, kaanamaa inay wax ka soo baxeen oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal slam, yuusan salaada ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa wax la taaban kara uu arko, ama riix ay ka soo baxdo ama cod iyo sawt uu maqlo. Soo uma jeedid? Walidaalika qofku wax iska dhaadhicin ugama baxayo. Malahaaga hadduu yahay inaadan maxaa leeyahay salaaddii aysan kaa jabin, inaysan waxba kaa imaanin, inaysan weysadii kaa burin, malahaaga saasuu yahay u badan yahay, saasaad ku tukanaysaa. Ayib, marka wadannu fi lcibaadati almuctabar wa nafsa alamri, arrinta naf ahaanteeda, yacni xaqiiqada shayga iyo realitigiisa ayaa fi lcuquudi marka iibka la joogo ictabaruu, culummada saasay tixgeliyeen. Danni iyo male lama tixgelinaye, maxaa dhab ah, maxaa run ah, maxaa maanta gacanta saaran oo meesha yaalla unbaa la xukumaya. Waxaan ku mithaalinay tusaalihii ahaa ninkii aan wixii uusan lahayn iibiyey, soo maaha? Suuro kalean ku cagsin karnaa. Ninkan alaabta qaatay ee suuqa geeyey, alaabta uu qaatay waa aabbihii alaabtiisii tusaale ahaan. Hadduu aabbihii dhintana dhaxalka yaa iskale? Isagaa unbaa leh.
Mar alle markuu alaabtii suuqa la aaday uu ku maqan yahay, odagii naftii baaba ka baxdayba. Awalla muxuu qaatay alaab aabbihii uu leeyahay, laakiin isagaa dhaxal suga ah oo dhaxal kale. Suuqii markuu la tegey, odagii waa geeriyooday, warna kama hayo. Alaabtii waa iibsaday ninkan. Alaabtaa la iibiyey waxay isugu jirtaa, ogow, markii hore uu soo qaadanayay wax uusan lahayn bay ahayd, laakiin markan uu iibkii uu geliyey wixii uu iibinayey isaga ayaa yeeshay, ileen aabbihii baa geeriyooday, dhaxalkiisii bay noqotay. Ma waxaan leenahay shalay alaab uusan lahayn buu suuqa geeyo, bayca waa xaaraan, mase waxaan leenahay maanta alaabtan isaga iska leh, waxa hadda taagan baan fiirinaynaa oo iibkiisii uu asaxaya? Tee baan xukumaynaa? Waxa hadda taagan. Idan waadix inay taan u malaynaya. Wanafsa alamri, waxa hadda taagan ayaa fil cuquudi marka iib la joogo ictabaruu, culammada saasay tixgeliyeen, mudnaanta taasaa leh. Ayib, laakine warka haddaan dib ugu laabanno, idaa tabayana hadday caddaato, hadduu caddaado dheh, addanna malaha khata, gafnimo hadduu ku caddaado, malihii inuu gaf yahay hadday soo baxdo, malahaagii waxbaad iska dhaadhicisay, runna ma noqonin, maxaa lagaa rabaa? Fa abri idima, naftaada badbaadi, naar ka badbaadi, ciqaab ka badbaadi, Ilaahay su-aal uu ku weydiin doona ka badbaadi. Saxix, waxaa saxiixisaa oo saxdaa alkhata, gafkii malahaaga ku jirayna sax. Oo shalay haddaad iska dhaadhicisay inaad weyse ku tukatay, oy soo baxday inaadan weyse qabin, 2 maalmood kadibna ay kuu caddaatay ama maalin kadib, dib salaadii usoo celi, ila malahaagii khata buu noqday. Haddaad salaada waqtigeedii ka hor tukatay oo malahaaga uu sidaa ahaa, kadibna ay soo baxday in malahaagii uu sax yahay, wahaakada tasxiixi wax walba. Ka rajulin, tusaalihiisa waa nin oo sallaa tukaday qubayla alwaqti, waqtiga hortiisuu tukaday, falyucid ha soo celiyo asalaata salaada bacda alwaqti, waqtiga marka uu soo galay kadib salaada ha soo celiyo. Limaada uu soo celinayaa salaada ninkan? Waxaa la yidhi nin tukaday, ka rajulin sallaa, wuxuu tukaday qubayla alwaqti, waqtiga ka hor buu tukaday, falyucid ha soo celiyo asalaata salaada bacda alwaqti, waqtiga kadib marka waqtiga galo salaada ha soo celiyo. Limaada uu soo celinaya? Aha.
Sababta ka hormar, sababta salaada
Waqtigii buu ka hormaray. Markii uu ka hormarayena waxay la ahayd waqtiga inuu soo galay, laakiin waxaa dib uga caddaaday waqtiga inuusan soo gelin. Maadaama malihiisii uu maanta khalad ku soo baxay, maxaa laga rabaa? Inuu khaladkii saxo oo salaadii waqtigeedii inuu tukado. War mayla socotaan? Ayib. Karajulin waa nin oo sallaa tukaday qubayla alwaqti, falyuciid ha soo celiya asalaata salaada bacda alwaqti, waqtiga marka uu soo galay kadib salaada ha soo celiyo, khaladkiisii hore ha saxa wey. Washaku shakiga bacda alficli laa yu'ahiru. Ayib. Waxaa kale jira saddexda shantan shay waxa aad samaynayso. Alxamdulilah, yahdiikum Allah subxaana. Waxa aad samaynayso inuu yahay cilmi iyo yaqiin. Alxamdulilah. Waxa aad samaynayso inuu noqdo cilmi. Cilmiga waxaa laga wadaa wax yaqiina oo dhab aad u hayso, waxee dhab aad u haysata inuu yahay, inuu noqdo, iyo inuu noqdo malo, inuu malo noqdo, iyo inuu shaki noqdo, iyo inuu wahmi noqdo, wax ismoodsiin, iyo inuu noqdo xadiisu nafsi, wax naftaada aad ugu sheekaysay. Kan waxa weeye waa 100%, 100% wey, ama wuu ku dhow yahay cilmiga ama yaqiinta. Dhanniga waxaa la yidhaahdaa waa 60% ama 70 Ma ujeedaa? Ama 80 weeye dhanniga, waa malaha. Malahaaga markaad celcelisay hawsha sida ugu badan ay kula tahay wa. Marka waa percentage-ka ugu badan oo aad shaygan u malaynayso. Shakiguna waa 50%, istiwaau tarafayn baa la yidhaahdaa. Kanna wahmi baa la yidhaahdaa oo waa 30% iyo wixii la midkaa wey. Haddaad marka fiiriso shakiga wuxuu u dhexeeyaa labadan buu u dhexeeyaa, wahmiga iyo dhannigu u dhexeeyaa. Shakiga waa centralkii waay. Hadduu shakigaaga uu rajaxmo, uu ku bato, dhanni buu aadaya. Ma wixii aad ku laba qalbiyeysay dhexdaad taagan tahay, 50%, 50-50 bay kaa tahay, masaana masaanba ma ku kala cadda. Laakiin hadday mid aad badiso, dhanni buu noqday, percentagekaagii 50 wuu dhaafay. Haddii uu hoos u dhaco kan, haddii laga raajaxnaadana wahmi baa la yidhahdaa, waa ismoodsiin waay. Ila waa malo shaki, weliba shakinimadiisa uu aada u liito waay, shaki aan qiimo badan ku fadhin waay, percentagekiisa uu yahay, wahmi baa lagu tilmaamaa, waa iska dhaadhicinaya, ismoodsiin. Intaa waxaa dheer, waxaasoo dhan waxaan ahayna waxaa jira xadiisu nafsi, naftaada wax ka dhex guuxaya, wax nafta ay kugu sheekeynayso maanta o dhan ku qasaya, xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa. Intan marka noocyadeeda iyo axkaam ka dhalanayso iyo qawaacid buu rabaa inuu inoo sheego sheekha. Ila soco marka, waa qodobo u baahan in la fahmo si aan marka ugu dhisno gabayadan hadda soo socdo. Gabayga 38aad iyo 39 iyo 40 waxaa weeye way isla socdaan. Haye.
Dhaqso ma ku soo celinaysaa 37?
37 waxaa weeye karajulin ruux sallaa tukaday qubayla alwaqti, waqtiga hortiisuu tukaday. Waa qof u maleeyey salaadii inay soo gashay, laakiin waqtiga hortiisuu malihiisa ahaa. Kadib waxaa u soo baxday in wixii uu tukaday ay ahayd waqtigii salaada inuu ka hor dhacay. Maxaa laga rabaa? Inuu saxaa la rabaa khaladkii. Falyucid, ha soo celiyo, asalaata, salaadii, bacda alwaqti, waqtiga markuu soo galay kadib salaadii ha soo celiyo. Intaa waa intaa baydadkan marka cusub eeg. Washaku, shakiga, bacda alficli, ficilka kadib, markaad wax samaysa kadib shakiga kugu dhasho, laa yu'athiru, saamayn ma laha, tixgelinna ma laha, waxbana ma soo kordhiyo. Wahaakada waxaa la mid a ida shukuuku, haddii shakiyaalku takhuru ay kugu badato, qof shaki badan haddaad noqotona iyaduna tixgelin ma laha shakiga. Aw amase taku ay noqoto wahman, wahmi iyo iska dhaadhicin, waa shaki laga raajaxsan yahaye. Mithla waswaasin, tusaalihiisa waa waswaas ka qofka ku dhasha. Fadac, isaga tag waswaaska. Likulli waswaasin, maxaa yeelay waswaas walba, yajii bihi, waxaa la yimaado oo keena lukac, shaydaan baa keeno sabab u ah. Uma kadib xadiidu nafsi, nafta waxa ay kuugu sheekayso, macfuwun, waa la cafiyey oo dembi kama dhasho. Falaa xukma lahu, xugunna ma laha, maa lam, waa haddiisan, yu'athir, uusan keenin, uusan ka dhalan, camalan, camal hadduusan ka dhalan. Ayib, halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo shakiga salaada markaa wax samayso shakiga kugu dhasho tixgelin ma laha. Shakigu saddex meelood lama tixgeliyo. Markuu wixii dhanni yahay tixgelin buu leeyahay. Meelo socotaan, dhanni hadduu yahay tixgelin buu leeyahay, laakiin hadduu shaki iyo wahmi iyo xadiisu nafsi uu noqdo tixgelin ma laha. Shakiga fiir, wuxuu ku yidhi shakigan kugu dhalanaya haddii uu dhasho bacdamaa aada wixii samaysay, salaad baa tukatay, salaaddii waa ka dhammaatay, hadhowti adoo iska joogaa waxaad ku shakisay, war ma saddex baa tukatay mase afar? Shakigaa goormuu yimid? Ma salaada dhexdeeda adoo ku jiruu yimid mase bacdamaa camalkii aad dhamaysay? Bacdamaa camalkii aad dhamaysay. Ogow hadda danni raajixa ma aha, percentage badan oo 70% ama 80 ma aha, yaqiinna ma aha, waa shaki kugu dhashay. Wartalow ma saddex bay ahayd ragco mase afar ragcay ahayd? Ha milicsan, Dheg jalaq ha u siin, ha dhegaysan warka, wax saameyna uu kugu leeyahay ma laha. Washaku bacda alficli, haddaad camalkii samaysaba, cibaado haddaad tukato ama bayc gasho, wixii markaad samayso shakiga dhashay laa yu'athiru, saameyn ma laha, qiimo ma laha, waxba kuma fadhiyo. Waa mid weeye, waa bacda alficli, markaad cibaadada tukatay kadib hadduu shaki soo baxo ha fiirinin, waan kusin insha Allah. Wahaakada waxaa la mid ah ida shukuuku takhuru, shakiga hadduu kugu bato, qof shaki badan wey, qof hee shaki badan, waswaas badan, maanta o dhan waxaa weeye wuu weysaysan, haddana wuxuu leeyahay ma weyse qabo, wuu ku celin, wuu dhaqay. Waxaa weye haddana nin baa la yidhi alimaam Ibn Caqiil buu yimid min culamaai alxanaabila, wuxuu ku yidhi janaabaan qabay, webigaan galay, webigii baan ku dhex maxaa la yidhaahdaa qabaystay, markaan soo baxay haddana shaki baa igu dhashay janaabada inaan ka qabaystay in kale. Wuxuu ku yidhi adiga salaadma waa lagaa rabaa. Maxaa dhacay buu yidhi, oo salaad liiga rabay, nin waalan baa tahay buu yidhi. Nin intuu webigii galay oo ku dhex qabaystay, jirkiisii oo dhan dhaqmay, haddana ku haya ma qabaysan. Ya waqaab wax looga dhaadhiciyo ma jirto. Waswaasku hadduu halkaa kula gaaro waa xaalad junuun wa. Marka shakiga hadduu badan yahay, qof shaki badan haddaad tahay, waxaa weeye shareecadu waa inaad baabka xirtaa, ha milicsanin shakigaaga hadduu bato. Ilaan shakiga awal 50% buu ahaa, wax kuu raajixinayo oo sare u qaadayana ma hayno, ama cilmi ama danni ama hayno, isagoo halkaa taagan buu haddana badan yahay. Ha milicsanin, dheg jalaqna ha u siinin, dheg jalaq ha u siinin. Ayib, waa markaas, waa marka uu leeyahay wahaakada ida shukuuku taksuru, waxaa sidaa la mid a marka shakiga uu batana ha milicsan. Mar saddexaad baa jiro shakiga aan la milicsanaynin, aw taku wahman, waa markuu wahmi noqdo shakigii, percentagekiisa 50-ka waa markuu hoos usii dhaco oo xaaladan wahmiga iyo ismoodsiin ya ay noqotona, markaa isna tixgelin ma laha. Aw taku wahman, hadduu wahmi noqdo, tusaalihiisa wuxuu yidhi mithla waswaasin, waa waswaaska dadka ku badan. Qof maanta o dhan waxaa weye waxunbaa qalbigiisa kusoo dhacay, waxunbaa qalbigiisa kusoo dhacay oo waswaasa. Wuxuu ku yidhi marka taluu ku siiyey, fadaac, isaga tag, maxaa yeelay likulli waswaasin yaji bihi, waswaas walba waxaa la imaada oo sabab u ah lukac, shaydaan. Lukacu waa waxa qofka la'iimka ah, wa alla'iim. La'iimkuna waxaa la yidhahdaa waa qofka liita ee aan sharafta iyo qiimiga lahayn ayaa waxaa la yidhahdaa shaydaan liita oo aan qiimi ku fadhin, ina kayda shaydaani kaana daciifan ah ayaa sabab u ah oo raba inuu cibaadaadka ay kaa mashquuliyo. Marka waa waswaase, ha milicsan. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, sooma ahayn, min aljinnati wannaas, waxa qalbiga waswaasiya shaydaan way. Marka waswaaskaasna hadduu kugu badan yahay wahmi weeye, isna ha milicsan. Wuxuu ku yidhi uma xadiisu nafsi, sheekada naftaada ay kuugu sheekaysana waa macfu. Mararka qaarkood qofku naftiisu wax gaalnimay ugu sheekaysaa, waa tii xataa saxaabadu ay ka sheegteen, ay dhaheen midkeen wuxuu helayaa wax uu dhibsanayo, xataa inuu ku hadlo uu dhibsanayo. Markaasuu yidhi daka sariixu liimaan. Nabiga sal slam waa nooc iimaanka ka mid a uu tusinayaa, iimaan cad buu tusinayaa, yacni inaad dhibsanayso waxa naftaada uu shaydaanka kusoo ridaya inaad ku hadasho. Mararka qaarkood waatuu xadiiskii ahaa, shaydaanku wuxuu ku leeyahay yaa ku abuuray, yaa waxa abuuray, suu kuusii wado yaa alle abuuray buu ku gaarsiinaya. Marka marxaladaa gaarto ka acuudu bilayso, soo ma jeedid? Marka waa xadiisu nafsi baa layahay, naftu wax kusoo dhacdhaca iyadana saameyn ma laha. Ayib, ama salaadii inaad ka baxdo baa kugu soo dhacday, soonkii inaad burisaa kugu soo dhacday, wax kastoo kugu soo dhaco haddii aadan go-aan gaarin ama ficil ka dhalin saameyn ma laha. Walidaalika wuxuu ku yidhi falaa xukma lahu, xugun ma laha, maa lam waa haddiise yu'athir uusan keensan ama uusan sababin ama saamaynin camalan camal. Wixii naftaada kusoo dhacay haddaad action u beddesho ka war, ficil baa ka dhashay, camal baa ka dhashay, action baad u beddeshay. Wixii awal wuxuu ahaa wax nafta kusoo dhacay, sheeko naftaada aad la haysay ahayd. Masalan nin baa ku yimid saaxibulwaswaasa, wuxuu yidhi wallahi waxaan ku sheekeeyey wadaadii ma furay, ma furay, nafteyda waxay iigu sheekeynaysaa maanta o dhan hadalka. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay qofka? Ma ka furan tahay mise kaan furna? Kaan furna. Maxaa yeelay waa xadiisu nafsi ilaa uu ficil u bedelo talafud wixii uu sameeyo. Ayib, xadiisu nafsiga hal meel baa laga soo reebaa, waa markay casiima isku bedesho, walow Yaynan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, camal yuusan noqonin. Casiimadu waa maxay? Waa go'aan hoosta ka xariiqan, go'aan baad gaartay aan ka laabasho lahayn, walow yaadan camal iyo ficil samaynina. Waxaa weeye go'aankaa aad gaartay oo dhabta ah cibaadadaada saameyn buu ku yeelanaya. Tusaalihiisa, salaadaad ku jirtaa, nafta waxay kugu sheegtay salaada ma ka baxaa mise ma ka baxo, ma u jeedaa? Markaasi salaadda ma kaa burtay? Igama burin. Waa xadiisu nafsi, waa wahmi, waa iska dhaadhicin, waa waswaas, ma u jeedaa? Waxaas weeye. Laakiin haddaan go'aan gaaro, khalaas, salaadan waa ka baxay, waa joojiyey, aan hoosta ka xariiqo, walow qur'aan ba aan sii akhriyay, salaaddaa way burtay. Soonkii ii xirnaa go'aan haddaan gaaro waan afuray, waxaan u dhaqaaqay inaan cunnadii iyo wixii raadsado, walow cunnaba yaan heline waa iga buray. Casiimadaas iyo go'aankaasa wuxuu yahay wax baasna ka dhigaya mararka qaarkood xadiisu nafsigii u bedelaya, saameyn yeelay. Marka saameynta goorma imaanaysaa? Wixii nafta ay kugu sheekeynaysa inuu hadal ahaan kaaga soo baxo, ama ficil ahaan aad u samayso, ama go'aan 100% ah oo kalaabasho aan lahayn inaad gaarto. Intaa hadday noqoto, waxa weeye wixii nafta waxay noqonaysaa ay kuugu sheekeynaysay saameyn buu yeelanaya. Hal mar baan ku celinaya, su'aalaha waa idin siinaya. Washaku, shakiga oo bacda alficli, ficil markaad samaysa kadib yimaada, salaad baa tukatay kadib buu shaki yimid oo kale wey, laa yu'athiru, saamayn ma laha shakiga ficilka gadaashi yimid, wax saamayna ma lahan. Wahaakada waxaa la mid a idaa waqtigii ashukuuku, shakiga, takhuru, ay badato. Shakigu hadduu kugu badayo, qof shaki badan aad tahayna, isna saamayn ma laha. Ayib, tan saddexaad, aw taku, ama uu noqdo shakiga wahman, ismoodsiin iyo midkan iska dhaadhicinta ahe percentagekiisa uu yaryahay, mithla waswaasin oo kale wey, waa waswaas qalbiga oo kale ahe, fadac, isaga tag. Likulli waswaasin, maxaa yeelay waswaas walba dhammaantii yajii bihi, waxaa la yimaado lukac, shaydaan baa sabab u ah oo keena. Uma intaa kadib xadiisu nafsi, nafta waxa ay kuugu sheekayso, macfuwun, waa wax la cafiyey oo laiska cafiyey, Ilaahay nooma qabanayo. Falaa xukma lahu, xukun kama dhalanayo, laguma gaaloobo, cibaado kaagama burto. Waa goormee? Maa lam yu'athir, waa haddii uusan sababin, waa hadduusan saamayn ku yeelan camalan, camal iyo action hadduusan keenin. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawaza can ummati, ummadayda Ilaahay wuxuu u cafiyey maa xadatat bihi anfusuhum, naftooda waxay ugu sheekayso. Waxyaalaha laiska cafiyey ka mid tahay naftaada waxa ay kugu sheekeynayso, Ilaahay ma kuu qabanayo. Waa xadiisu nafsi. Weli su'aalaha marka kugu soo laabanayo, su'aashaas marka haddii lagu weydiiyo ama adiga ay kugu dhacdo, qaacidaad ka haysataa: nafta waxa ay kugu sheekayso saamayn ma laha, xugunna kama dhalanayo, allaahumma inaad wixii camal u bedesho oo hadal aad u bedesho ama ficil ama go'aan adag inuu noqdo oo kama dambaysa inaad gaarto, intaasuu saameyn ku yeelan karaa. Ayib, su'aalahan arkayay taag taagan. Aha,
Macalin, tixgelin maxaa ka tixgelin?
maxaan ka wadaa tixgelin? Tixgelintu macnaha waxaa weeye in waxani la yidhaahdo xugun baa ka dhalanaya. Masalan, salaadii waa burtay in la yidhaahdo, yani shakiga marka tixgelinay aan xugun ka dhalinaynaa, ama inaan nidhaahno, maxaa la qofkan wuu gaaloobay, wuxuu ku gaaloobay wixii uu ka shakiyey qalbigiisa, xadiisu nafsigii ayaa waa maxay ayuu ku gaaloobay. Saameyn baad marka siisay, yacni power baad siisay, power baad siisay oo inuu wax keeni karo ama uu wax dhalin karo, camal uu keeni karaad ka siisay. Saas way macnaheeda. Ayib, ya aha.
Waxaa jira qofka hadduu shaki la yimaado cibaado kadib, mise hadduu yahay qof shaki badan, taas lama tixgelinayo. Laakiin haddii shakigu ay timaado cibaadada dhexdiisa, markaas ha.
Ha, taa way ka duwan, taa way ka duwanta. Maasha Allah, jayid, waa su'aal fiican. Shakiga hadda aan sheegayno waa goormee? Waa shakiga bacda alcamal yimaada, ama shakiga badan ama midka wahmiga ee waswaaska ah. Ayib, shakigaaga hadduu yimaado cibaadada dhexdeeda, wuxuu ku shakiyey hal sallaa halaathan aw arbacan, ma saddex buu tukaday, ma saddex buu tukaday, mase afar buu tukaday. Carabigii waxaan isku dhex wadaa baalkii iyo Englishkii. Saddex, ma saddex buu tukaday mase afar buu tukaday buu ku laba qalbiyeeyey, salaada dhexdeeduu ku jiraa. Ayib, Qofka marka hadduusan ahayn qof saaxiibul waswaas ah, hadduu waswaaskiisa badan yahay oo uu shaydaan uu ku raftay hadduu yahay, tixgelin maaye, wuxuu salaadiisu wadanaya, wuxuu leeyahay khalaas aniga afaraan tukaday, ma milicsanayo. Waa qofka torobada ah wixiis. Maxaa yeelay daawada waswaaska iyo shakiga faraha badan daawada ugu fiican waxay yidhaahdaan attajaahul, inaadan dhegaysan, dheg jalaq aadan ugu siin, aad kasii socoto, aad tiraa waxa waa sameeyey, waa sameeyey, khalaas. Taasaa lagu daaweeya, waa afdal cilaaj. Dabcan adkaarta iyo adciyada iyo qofku isku daaweeya. Hadduu markuu qofku xaaladda uu noqdo waa sida, laakiin qofka dabiiciga ee normalka ah ee marna shakiyo, shakigiisana uusan badnayn, hadduu ku shakiyo salaada dhexdeeda ma saddex baa mase waa afar, waxaan leenahay falyabni cala alyaqiin, yaqiintuu ku dhisaya. Maxaa hubaala uu tukaday qofkan, maxaase shaki ku jiraa? Tee hubaala labadan uu tukaday qofkan, ma saddex buu tukaday mase afar? Kee hubaal aan u haynaa horta? Saddex baa hubaal ah, afarta waa lagu shakisan yahay inuu dhammaystiray in kale. Idan falyabni calaa mastayqan, waxaan ku dhisaynaa saddex buu tukaday, ragcad afaraaduu ku darayaa, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Waa marka uu cibaadada uu ku dhex jiro. Marka waxaa weeye yaqiintaa lagu dhisaa. Markaa alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidadaas bay ku dhisantay, waa qaacida min qawaacid alfiqiya, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxa yaqiinta ah inuusan qofkan tukanin wey ragcaddii afaraad, saddexna inuu tukaday yaqiin baan u haynaa. Marka waa ku shakisanna, waa inuu la yimaada markaasi ragcaddii afaraad, waa markii salaada uu ku dhex jiro. Waa waadix baan u malaynaya. Ayib, ha.
Hadduu salaad saddex ragca iyo afar ragca salaad markuu tukaday kadib ku shaki.
Wuu shakiyey soo maaha?
Salaada cibaadada kadib.
Bacda asalaa waay. Ayib, ma dhanni khaalib oo raajix ahba mase waa shaki? Shaki ila waa istiwaau tarafayn, shaki waa 50% uu ahaa. Hadduu dhanni yahay dabcan markaasi dhanniga iyo yaqiintu isku xuguna la siiyaa marar badan, dhanni alaqlabka lagu dhisaa, dhanniga khaalibka yaqiintuu ku dhadhow yahay. Marka waxaan leenahay hadduu percentageka uu badan yahay 70 iyo 80 iyo xagga aad gaarsiiso, qofkii ragcad hadday ka dhinayd wuu soo celinaya, wuu u badiyey inay ragcad ka dhiman tahay, maujeedaa? Haddii wakti ay kasoo wareegatayna salaadii o dhan wuu soo wada celinaya. Laakiin haddii wixiisi shaki tahay, istiwaa tarafayn, 50%, wallaahi waa ragcad baa iga dhin, wallaahi igama dhinna, waa u siman yihiin, markaasi ma milicsana, lianna shakigaasi goormuu yimid? Bacda asalaa buu yimid. Ha, marka wixii markuu shaki yahay, hadduu dhanni iyo cilmi gaaro, dee markaas waa yaqiin, yaqiinta wax ku dhisaynaa. Ayib, su-aashaasaan ku khatimaya. Haye.
Markaad dhahaysid caziimo cibaada go'aan cibaadada markaan
Iigu celi codka, ma maqlin.
Go'aan uu gaaray markaad dhahaysid casiimada ay mas'aladuna ay ku saabsan tahay isla salaadii.
Ha. Ha.
Waxaan ilaaway cashaan rukni ka mida ah salaadii. Haddaan ka baxo casiimadaas aan gaaro, maxay tahay xukunkeedu?
Haddaad rukni salaada ka mida aad ilowdo salaada dhexdeeda adoo ku jiro, dee kama baxayside, waxaad u laabanaysaa ruknigii baad u laaban meeshii uu maraya.
Soo xasuusto salaada.
Masalan rukuuc baad ragcadii hore ka tagtay, rukuucdii baad ku laabanaysaa, markaasaad soo rukuucaysaa, halkii baad kasii wadaysaa.
Haddii weyse tahay?
Weyse hadday tahay markaa dee waa ka baxaysaa salaadii, waxa weeye len waa tahaaro, waa shardigii waa qaacidadii hore, waa ka baxaysaa salaadii, markaa waa soo jadiidinaysaa weysadii. Ayib, intaa marka waa mafhuum baan u malaynayaa. Cilmiga iyo dhanniga iyo shakiga iyo wahmiga iyo xadiisu nafsiga axkaamta ka ratibmayso buu halkaa kaaga hadlay. والأمر للفور فبادر الزمن إلا إذا دل دليل فاسمعا، والأمر إن روعي فيه الفاعل فذاك ذو عين وذاك الفاضل، وإن يراعى الفعل مع قطع النظر عن فاعل فذو كفاية أثر، والأمر بعد النهي للحل وفي قول لرفع النهي خذ به تفي، وافعل عبادة إذا تنوعت وجوهها بكل ما قد وردت، لتفعل السنة في الوجهين وتحفظ الشرع بذي النوعين. طيب، halkaasi wuxuu kuugu sheegay alamr, amarkii axkaamtiisii axkaam ka mid ah. Waxaan soo marnay amarka markii wax lagu diro qawaacid baan ka soo marnay. Qawaaciddiisii maxaa ka mid ahaa?
الأمر تقتضي الوجوب.
Alamru yaqtadi alwujuub. Haddii wax lagu amro oo waxaa samee lagu yidhaahdo, muxuu tusinayaa? Waajibnimo. Sunno ma ah, waa waajib, taasuu tusinaya, ilaa in wax sunno ka dhigaya loo hela mooye. Ayib, qawaaciddiisii taasaa ka mid ahayd.
Waxyaalo kale uu ku dardaray waa jireen, iyadana aan soo marnay, laakiin taasaa ugu muhiimsaneed qaacidadii amarkaan kusoo marnay. Qaacido kaluu rabaa inuu nasiiyo marka oo amarkaa la xiriirto. Wuxuu leeyahay walamru, amarka waa waxaa samee wey. Amarka waa in waxa weeye wax laguu diro. Lilfawri buu u sugnaaday, deg deg wey in loo sameeyo. Lilfawri waa maxay? U degdegid bay noqonaysaa. Haddii wax lagu amro waxay ka dhigan tahay hadda samee. Marka hadday sidaa tahay, fabaadir, waxaad u degdegtaa azaman, waqtigii lagu yidhi samee, u degdeg oo waqtigaa shaygaa samee. Ilaa idaa inuu dalla inuu ku tusiyo mooye daliilun daliil, fasmacan, markaasi iska ogow. Ayib, wuxuu ku leeyahay amarku waa mas'alo culummada isku haystaan: alamru hal yaqtadi alfawr aw yaqtadi altaraakhi? Amarku ma deg deg buu ku tusinayaa mase wuxuu ku tusinayaa waa maxay dib u dhacna wuu keeni karaa? Haddii waxaa samee lagu yidhaahdo, ma waxay ka dhigan tahay hadda samee oo u degdeg, mase gadaal waa ka samayn kartaa, waa iska dibdhigi kartaa? Mas'alada halkaas salka ku haysaa. Marka waxaa la yidhahdaa alfawr iyo altaraakhi. Alfawr waa degdega, altarakhina waa dibudhiga weeye. Marka waxaan leenahay alamru yaqtadii, tii hore waxay ahayd yaqtadi alwujuub, soo maaha? Kana alamru yaqtadi alfawr, deg deg buu keensanayaa. Qaacidada waa saas: alamru yaqtadi alfawr. Haddii wax lagu amro waxay ka dhigan tahay deg deg u samee bay ka dhigan tahay. Haddaayta waajib bay ahayd, haddana waa waajib, laakiin deg deg ha dibdhigina, deg deg u samee bay ka dhigan tahay. Ayib, fastabiqu lkhayraat iyo aayaadka tilmaamaya Ilaahi subxaana wa tacala wafcalu lkhayra iyo tanaafasuu iyo muujida. Waxaa kaloo tusinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka carooday amar uu bixiyey oo la sameyn waayey, wejigiisa waa isbedelay. Muxuu wejiga isla bedelay nebiga? Ilan deg deg in loo sameeyey ka dhigan tahay amarka, wa ilaa haddii ay tahay gadaal in laga samayn karo, nebigu de inuu ka carooda ma ahayn. Saasay macnaha daliilku halkaas laga daliilsanaya. Dabcan bacd alculamaa baa qaba, culamada qaarkood oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay qabaan waa taraakhi, deg deg ma aha, gadaal baa ka samayn kartaa. Tamarada iyo faa'iidada qaacidadani waxay imaanaysaa marka lagu yidhaahdo hadda tusaalaha zakada qofku markay ku waajibto oo dee dabcan shuruuddii la helo, mawaanicdiina la waayo, maujeedaa, oo zaka ay ku waajibto, ma waxaa la rabaa inuu iska dib dhigto mase inuu deg deg u bixiyo? Bishan bay waa ku waajibtayba, inuu bil saddexaad ama bil afraad uu sii dibdhigo uma banaano, waa inuu ku degdegaa. Haddaayta waxaan soo marnay iyadoo la hormarin karo, soo ma ahayn? Iyadoo la hormarin karo waad samayn kartaa xaalaadka qaarkood, laakiin inaad daahiso lagaama rabo, lama yeelayo. Waxaa la mid a xajki. Waad caafimaad qabtaa, xoog baad haysataa, dhaqaalaad haysataa aad ku xajiso, haddana ma xajinaysid. Waxaad leedahay wallahi waxay kula tahay xajka marka la weynaado ama dib dambe markaad howlahaaga qabsato in la xajiyo. Ha, marka waxaan leenahay maya, alamru yaqtadi alfawr. Walidalika culimmadu xajku laba mas'alay ku kala dhisaan, laakiin daliilka xooggan waxaa la farad yeelay xajka fii caami lwufuud, sanadii sagaalaad baa la waajibiyey. Nabigana goormuu xajiyey? Sanadkii tobanaadba waa xajiyey, bacdamaa fatxu Maka uu dhammaadayba wuu xajiyey, soo ma jeedid? Marka wuxuu ahaa alfawr, yani wuu u degdegay nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdamaa fatxu Maka la furay oo beytkii nadiif laga dhigay oo asnaamtii laga saaray, horuu ka xajiyey. Walidaalika qaacidadu saasay ku odhanaysaa: cibaado haddii laguu diro u degdeg weeye ee dibudhaca ka daa. Waa waadix sooma? Waa intaas. Marka wuxuu ku leeyahay qaacidada marka aan ku celino: walamru, amarka waxaa sameeda, lilfawri waa degdeg, yani u degdeg bay ka dhigan tahay oo dhaqso u samee. Fabaadir, marka hadday sidaa tahay u degdeg oo azamana, zamanka u degdeg, yacni zamankii laguu diray ha dhaafsiinayna, inaad waqtiga ku samayso ku talagal. Ilaa idaa dalla inuu ku tusiyo mooye daliilun, daliil dib dhigaya, daliil dib dhigaya inuu ku tuso mooye. Fasmacan, markaad dhegayso daliilkaas. Waxaa tusinaya qowluhu tacaala meelaha daliilka uu kusoo arooray markii qadaha laga hadlayay, soomkii kaa tegay soo qadayntiisa, Ilahay wuxuu ku tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, maxaa la yidhi?
Faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soo qadaynaya. Lama dhihin maalmo kaloo deg deg ah buu soo qadaynaya, lama dhihin maalmo kale. Maalmahaas ama adiga bishii ku xogta ka dhig, ama Ramadaan bishii ka horeyso dhammaadkeeda markuu waqtiga dhammaan raba ka dhig, soonka kale un yuusan kugu soo gelin. Soo ma jeedi? Waqtigaasa haysataa. Waxaa ka mid ah salaada. Salaada waqtiga loo tukado, duhurka marka uu soo galo, masalan hadda goormuu soo galaa duhurka halkan? 12-ka iyo 20 buu soo galaa. Casarkana goormuu soo galaa? 1:40. Jayid, aan idhaahno 1:35 baa duhurkii u dambeeyaa tusaale ahaan, soo maaha? Waqtiga duhurka ilaa casarka ka hor waa in duhur u dhammaadaa. Meeqaa ku jirta marka halkan? Almost 45 miya mise waa 50 iyo saacad iyo 15. Ayib, saacad iyo 15 daqiiqa ku jirto. Jayid, saacad iyo 15-kaa daqiiqo ma macnaheeda ma waxaa weeye duhur hadduu soo galay haddaba tuko oo 12:20 ha kadib ridi? Qaacidada dabcan saas ayay ku leedahay. Waxaan marka u dibdhigi karnaa duhurka ilaa idaa dalla daliilun, daliil inaan helno oo inaan dib dhigno noo saamixi karo. Fasmacan, si fiican u dhegeysuu ku yidhi. Qaacidada saasay odhanaysaa. Daliilka xaggeen ka keennay marka? Waxaan ka keennay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil markuu u yimid oo uu tujinayey, wuxuu ku sameeyey awalwaqti buu ka tujiyey, aakhirulwaqtina wuu ka tujiyey, salaada awalkeeda dhammaadkana wuu ka tujiyey. Markaas wuxuu ku yidhi salaad walbana saas ayaa, duhurka, casarka, fajarka, mid walba. Markaasuu ku yidhi: asalaatu bayna haadayni alwaqtayn ya Muxamed sal slam, salaada labadan waqti dhexdooda oo dhan waa la tukan karaa. Xadiiskaas marka Jibriil imaam noqoshadii uu nabiga u imaam noqday ayaa ina tusiyey inaan dib dhigi karno duhur soo galay, inaan iska joogi karno ilaa dhammaadkiisa aan ka tukan karno. Soo ma jeed? Walow dee waqtu fadiilaha uu fiican yahin horey laga tukado. Culamada waqtu fadiila iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz iyo saasay u qaybiyaan. Marka saasuu ku leeyahay. Marka qaacidada hal mar aan ku celina eeg: walamru amarku lilfawri, deg deg weeye. Fabaadir, u degdeg marka, azamana, zamankiisa iyo waqtigiisa ha dhaafsiinayna u degdeg, ilaa idaa dalla, inuu ku tusiyo mooye, daliilun, daliil dibdhigaya, sida hadda duhurkii iyo salaadihii daliil baan haysanaa noo dibdhigaya oo aan gadaal ka tukan karno. Fasmacan, dhegaysa marka warkaas oo si fiican u maqal.
Maxaa raajix?
Ya.
Maxaa raajix masalada culimadu isku khilaafay?
Wallaahi raajixadu waa iska adag yahay, laakiin waxaan leenahay waxaa fiican inuu qofku cala alfawr uu iska qaato. Ya, hada laysa tarjiix, laakin alafdal cala alfawr ujeedaa ha.
Calaaqa ma la maxay tii kale oo waqti muwasaca iyo
Waxay la leedahay waqti muwasaca. Dabcan waxa weeye waajibku noocyo badana loo qaybiyaa. Hadda qaybihiisa qaybo ka miduu geli doonaa. Marka waxaa jira waajib muwasac iyo waajib mudayaq. Muwasac waa midka waasica iyo mudayaq waa midka ciriiriga oo waqtigiisa uu ciriiri yahay oo soo waqti kale aan haysan, aada u yaryahay. Marka muwasacu marka uu yahay macnaheedu waa maxay? Waa dib dhigi kartaa, ileen waa waajib waqtigiisa waasic yahay, sida salaadan hadda aan sheegayna, awal waqti, aakhir waqtiga leh. Haddii laakiin uu mudayaqu noqdo, isagu waa xatman, waa cala alfawr, waa qasab. Laakiin kan marka aad ka dhigayso waasic wey, waan dib dhigi karaa, waa inaad daliil u haysataa cala hada almadhab markaan qaadano. Dabcan waa lagu kala aragtiwaya, laakiin madhabkaas aan isaga socon, waana sida fiican. Mar walba degdega cibaadaadka waa loo degdega. Fastabiqu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum mujida wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Degdega khayrka mar walba loo baahan yahay.
Shaaficiyiinta sida usuulka usoo qaadeen alamru laa yaqtadi alfawr bay dhahaan.
Taraakhi waa iyaga cindahum.
Aywa, xanaabilada waxay dhahaan alamru yaqtadi alfawr. Marka makay qaadanayna?
Waa midka hadda weydiinayay. Macnaha waxaa weeye masaladu tarjiix xoogan lama saari karo, mid walba caqli bay ku dhisan tahay iyo adilo. Soo uma jeedin? Shaaficiyadu waxyaalaha ay ku tacliiliyeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin qof hadduu wax kuu diro ku yidhahdo: "War oo hawshaa soo qabo," haddaan hawshaa hadda soo qabto iyo haddaan hadhowti soo qabto, hawshii waan soo qabtay aniga. Haddii wakti lii qabto oo shareecadu wakti ay u samayso waxaa lama dhaafsiin karo la dhahana, dee liskumaba haystaba. Taa waxaa weye daliil cad, waqtigiisa waa mudayaq. Laakiin midda aan waqti laisku qaban oo la yidhi hawshaa qabo, hadi waqtigii aan ka qabtaba aniga waajibka waa gutay. Halkaasi culamaa shaaficiya ay taagan yihiin. Wajida waana hadal mantiqa, soo ma jeedin? Marka laakiin mar walba degdegaa fiican in loo degdego.
Alamru yaqtadi alfawr markay dhahayaan مثلا حديث الهلال، رؤية الهلال.
Ha. Ha.
ثم هذا هو الأمر يقتضي
رؤية الهلال.
إذا رأيتموه.
ها.
يعني الهلال فصوموا. Marka hadda haddii tahay الأمر يقتضي الفور عند الحنابلة، شافعية xadiidkaas kale maxay ku sameynayaan?
Taraakhiga ka wadaa? Maya, taasi dee waxaa weeye waxay ku saarayaan waa waxaani amarka laga hadlayo hadda waxaa weeye amarku waa dhowr nooc. Amarka laga hadlayo waa alamr almutlaq. Alamr almutlaq, alamr almutlaq waa maxay? Waa amarka hawl laguu diray oo xarig furan oo aan dabranayn, wax aan ku dheganayn, condition aan wadan. Haddii hadda lagu yidhaahdo hawshaa samee, alaana samee, hadda samee, iyada liskuma haysto, waa ina hadda samaysaa. Ramadaanko kale idaa ra'aytumuuhu fasumuuhu, waa markaasba bisha la arkay in la soomo wa, iyada muran kama taagna. Maxaa yeelay waxaa ku yimid daliil baa ku yimidoo tusinaya cala alfawriya, deg deg tusinaya baa ku yimid. Haddii daliil kale uu ku yimaado oo ah bacda sameeya, hadhowti sameeya, sidii soomkii aan ku misaalinay qadihiisa gadaal ka sameyna, iyadana muran kama taagna. Xaggee doodu ay ka taagan tahay? Waxaa samee baa lagu yidhi, hadhowti sameyna laguma dhihin, hadda sameyna laguma dhihin. Sidee buu noqonayaa? Ma haddaa laga rabaa mase hadhowti waan samayn karaa? Kaas waa midka laisku haysto. Way fahanteen baan u malaynaya. Ayib. والأمر إن روعي فيه الفاعل فذاك ذو عين وذاك الفاضل، وإن يراعى الفعل مع قطع النظر عن فاعل فذو كفاية أثر. Halkaasna waxay isku tahay hal qaaciday isku tahay labada beyt, beytka 42 iyo 43. Wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa fardu alcayn huwa alfaadil wa fardu alkifaaya huwa almafduul. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego fardu caynka, ama waxaa tirahdaa ikaadi haddaa iska qornaha. Yanqasimu الأمر إلى فرض عين وهو الفاضل، وإلى فرض كفاية وهو المفضول. يعني amarka weli qawaacidii amarkan ku jirnaa wuxuu u qaybsamayaa mid laba nooc buu u qaybsamayaa. Fard cayn qaybta koowaad waay buu u qaybsamayaa, qaybta labaadna fardu kifaaya u qaybsamayaa. Midkan fardu caynka aan nidhi isaga ayaa fadli badan, huwa alfaadil, isagaa fadli badan. Wuxuu ka fadli badan yahay kan hadda haddaad fiiriso maxaa la yidhaahdaa salaadaha fardu caynka sida salaadaha shanta oo kale weeye, jumcada oo kale weeye, waa fardu cayn, soo ma jeedid? Baynamaa fardu kifaa'iga salaada janaazadoo kale waay, ma ujeedaa? Ama cilmiga barashadiisoo kale waa fardu kifaaya, qof walba qasabkuma ah, laakiin ummadda qeyb ka mida waa inay samaysaa. Haddii la wada sameyn waayo waa lagu dambaabi kan, laakiin hadday qayb samayso qaybta kale dembi ma laha. Hadday dhowr qof samayso dembigii waa naga dhacay. Janaasaa timid, waxaa ku tukatay shan qof, magaaladii kale o dhanna kuma tukan, magaalada inteeda kale dembi ma laha. Dembigii waxaa ka qaaday shantan qof ee faradkan kifaayiga naga riday. Laakiin fardu caynka salaadu hadday shan qof naga tukato inteena kale ma dembi la-aan baan noqonaynaa salaadaha shanta? Waa maya, qof walba sidiisaa looga rabaa. Marka fardu caynku waa sida, fardu kifaa'igana waa maxay? Dad badan ayaa la rabaa qayb ka mida inay u samayso. Marka kan fardu caynka isagaa fadli badan, maxaa yeelay qof walbaa laga rabaa, saasaa ahmiyadiisu u yahay. Ama fardu kifaa'iga waa laga fadli badan yahay. Labadan kee fadli badan? Kan iyo kan, fardu kifaa'iga iyo fardu caynka. Fardu caynka fadli badan, kanna waa laga fadli badan. Waa intaas qaybihiisa inuu u qaybsamo fardu cayn iyo fardu kifaaya, kan fardu caynkana inuu fadli badan yahay, kan kalena laga fadli badan yahay. Intaasuu kuu sheegay qaacidada. Nacam,
فرض العين أفضل يعني.
Fardu cayn afdal, Fardulcayn afdal. Wuxuu ku leeyahay walamru amarka in ruuciya fiihi, haddii la milicsado ama la tixgeliyo, haddii mudnaanta la siiyo. Ruuciya fiihi waa maxay? Mudnaanta iyo priority-ga haddii la siiyo, haddii la tixgeliyo, haddii la milicsado, intaba ku fasir. Alfaacilu qofka wax samaynayo haddaan mudnaanta siino iyo tixgelinta, fadaaka amarkaasi duu caynin waa fardu cayn, wadaaka fardu caynkaasi alfaadilu isaga ayaa ah midka fadliga badan. Wa in yuraaca haddii mudnaanta la siiyo iyo tixgelinta alficlu ficilka, haddaayati qofkii samaynayaan tixgelinta siinay, laakiin hadda ficilkii baan tixgelinta siinaynaa maca qadci nadar, annaga oo aanan u eegeynin, innaga oo aanan u eegeynin oo aanan fiirinaynin can faacilin qofka sameeyey, faduu kifaayatin ayaa la yidhaha fardu kifaaya. Uhir sidaas ayaa lasoo wariyey oo lagu ogaaday. Uhir yacni ruwiya waa lasoo wariyey ama culima waa lagu ogaaday, labada macno uu ku fasir. Ayib, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo amarka in ruuciya fiihi alfaacil maxaa laga wadaa? Qofkii sameynayey haddii tixgelinta la sameeyo. Meeshan waxaa jira wax la yidhaahdo faacil iyo ficil. Marna waxaan tixgelinaynaa qofka samaynaya, qof walba waa inuu sameeyaa. Haddii aan tixgelinta siina faacilka kaa waxaan ku magacaabaynaa fardu cayn, yacni qof walba waa inuu sameeyo. Waa marka uu ku leeyahay waa alamru in ruuciya fiihi alfaacil, marka waxaa lagu magacaabay fadaaka kaagaas faacilkiisa aan tixgelina maxaa la dhahaa? Fardu duu caynin, waa fardu cayn wey. Kaa fardu caynka ah, wadaaka fardu caynkaasaan ku wadnaaye, alfaadilu isaga ayaa ah midka fadliga badan. Idan qofka samaynaya haddaan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa shaygaasi fardu cayn, fardu caynkaasna isaga ayaa ah midka fadliga badan. Waaba intaas beydka hore. Beydka dambe eeg marka wuxuu ku leeyahay wa in yuraaca alficlu, haddii ujeeddadu ay tahay shaygan in la sameeyo, ciddii samaynaysa waxba nagama gelin annaga, in la sameeyo salaadan qofkan meydka in lagu tukado baa la rabaa. Ma waxaa ku tukanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo macno nooma samaynaysa, in uu la sameeyo shaqada la qabtaan rabnaa. Waa midda marka uu ku leeyahay wa in yuraaca alficlu, tixgelintu hadday tahay waxaan in shaqada la qabto maca qadci nadar, iyadoo aan loo eegaynin can faacilin cidda qabatay ama cidda samaysay, maxaan ku magacaabaynaa? Faduu kifaayatin, fardu kifaaya waa marka fardu kifaaya baan leenahay. Haye, wuxuu yidhi uthir maxaa laga wadaa? Saasaa lagu beydku ku dhamaystiranaya, saasaa lasoo wariyay inuu fardu kifaaye yahay. Marka fardu kifaayaha ma faadil baa mase mafduul? Waa mafduul, waa laga fadli badan. Yaa ka fadli badan? Fardu caynka. Ayib,
Maxaa looga jeedaa tixgelin?
Maxaa weeye
Tixgelin.
Tixgelintu? Waxaa weeye markaan ku idhaahdo labadan shay baan rabaa inaan midkood priority-ga siiyo, inaan mudnaanta siiyo, inaan tixgelinta siiyo, waa isku macno. Masalan haddaan aniga kan qaato, labadan keebaan xigsaday, keebaan tixgeliyey, keebaan israaciyey, keebaan priority siiyey? Faacilka inuu qof walba inuu waxaan sameeyo.
Seebaa markaas seebaa loo garanayaa?
Waxaa loo garanayaa
Example.
Waxaa weeye waxa aan ka hadlayno waxyaalaha waajibka inagu ah laba dhinac baa laga eegayaa. Cidda samaynayso inaan rabno oo iyada mudnaanta iyo priority-ga iyo tixgelinta inaan siino cidda samaynayso. Hadduu sidaa yahay waxaan leenahay waxaan fardu cayn baa la yidhahdaa, qof walbuu waajib ku yahay. Tusaalaheeda waa shanta salaadood. Shanta salaadood Ilaahay ma wuxuu naga rabaa in un salaad la tukado oo shaqadaa la qabto, mase cid walbo inay samayso, shaksi walba qofka samaynaya muhiimadda inaa adiga salaad tukato, inaa adiga tukato miya, mase in uun salaadaa la tukado hadday safkan hore ay noo tukadaan inteena kalena lakama rabo, Ilaahay salaadiisi waa loo tukaday. Teebay marka Ilaahay uu tixgelinaya uu hadda uu rabaa ma in cidda samaynaysa ayaa muhiim u ah, mase shaqada in la qabto un cidda samaynayso?
Macallin, markaas question baan hays aayad fardi kifaaya ah ma jirtaa?
Maya, Waxa macnaha ka dhadhansanaysaa, macnaha aayaddu markay ku imaanayso.
Ase macna ase aayad tusaale ah oo fardu kifaaya, wax fardu kifaaya ku saabsan.
Fardu kifaayaha waa salaadii janaazadoo kale.
Marka aayad ma helaysid taas.
Aayad ma helaysa, laakiin axaadiistaa helaysaa, axaadiistaa helaysaa, ma ujeedaa? Axaadiista markii uu nebiga sheegayana ma dhahayo qof walba kullu axadin min annaasi waa inuu janaazada ku tukadaa, lama dhihin. Laakiin waxaa leeyahay shaqadaa ha la qabto. Meesha waxaa la milicsaday waxa uu shareecada ay kuu dirtay shaqada qabashadeeda wa. Laakiin Ilaahay markuu salaada shanta ama nebiga uu kuu dirayey, qof walba ayaa la milicsaday, qof walbaa loo diray. Idan laba angal baan ka kala eegaynaa. Shaqada ha la qabto. Hadda haddaa maalan tiraahdo suuqaad alaab u dirsatay, adeeg baad dirsatay tusaale ahaan, marna waxaad rabtaa qof specific ah inuu adeegan kuu soo qabto, qof kale kuma aaminaysid. Marna waxaad rabtaa in uu laguu soo adeego, doesn't matter ciddii kuu soo adeegayso, jin muu noqdo, insi muu noqdo, rag muu noqdo, dumar muu noqdo, in laguu soo adeegonba adiga muhiimadaada tahay. Laba macnay kale, laba angal baan ka kala eegnay. Hadday marka shaksi mucayana shaqadan inuu qabto ay tahay, waa fardu cayna, iska ogow, qof walbaa laga rabaa, qofkaa kaama ridi karo shaqada, qof walbay ku dhacday shareecada islaamka markaan ka eegayno. Laakiin hadday tahay hawshu in la qabto un, waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya tusaalihiis waxaa ka mid ah barashada diinta. Diinta barashadeeda waxaa weeye ummadoo dhan lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa qayb ka mid ah dee diinta aan ka hadlayno. Diinta laba nooca naftirkeeda ogow, qaarna waa fardu cayn barashada, qaarna waa fardu kifaaya. Fardu cayn barashadeeda waxaa weeye waa midda salaada aysan kaaga asaxaynin, ilaan faatixadaadii inaad barataa lagaa rabaa, adkaartii salaada lagu akrinaya inaad barataa lagaa rabaa, cid kaloo kuu qaban kartana ma laha. Marka barashadaasi waxay kugu noqotay fardu cayn. Laakiin wixii intaa ka soo haray ee fatwo ah ee axkaamtan dhiibka ah ee diinta ahi waa fardu kifaaya, qayb ummadda ka mida la rabaa inay bartaan. Haddii la wada baran waayo waa la wada dambaabaya. Aayad ku dhahaysa waxa waa fardu cayn, fardu kifaaya ma jiree. Labadan angal un eeg adiga, faacil iyo ficil. Daliilka hadduu ka hadlayo faacilku waxa uu rabo waa fardu cayn, waa qof walba. Haddii ay tahay shaqadan in la qabto hadduu ka hadlayana waa fardu kifaaya. Saasaad ku kala soocaysaa. Laakiin wax ku
فلولا نفر من كل فرقة ما loo soo istinbaatay.
Waa loo soo daliil minhum taa'ifatu liyatafaqahu fi ddiin, yani laakiin mas'ale kasta daliilkeeda uma soo helaysid oo ku dhahayo ama laga milicsan karo. Maxaa layahay hadda taa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun, ma qof walba faacilka miyaa la rabaa mase shaqada cilmiga annafar litalab alcilm baa la rabaa? Tee wey shaqada way cilmiga in lasoo bartaa la rabaa. Ayib, aayadda taasayna tusinaysaa, laakiin qof walbana kama rabto.
Waa mislu dacwada oo kale, waltakun minkum ummatu.
Waltakun nafsa shay, fiiri, waltakun minkum ummatun yadcuuna. Marka aayaddu waxay tusisay dacwada in la qabto. Yaa qabanaya marka? Qayb idinka mid a. Markaasi qayb idinka mid a marka laleeyahay, waxaan ogaanay shaqadan in un la qabto unbaan rabnaa, ama qaybtaa ha noqdaan qaybtan hadda midigta noo fadhido, ama kuwan bidixda noo fadhido, ama qolada magaaladan degan, ama laakiin shaqadan dacwada waa in la qabtaa, dad u quma waa inay jiraan, wahaakada.
Macallin, markaas markasta imika xadiiska meesha ii saaran qur-aanka imika haddana uu markaas saasay u eg tahay wax lagu fardu kifaaya yahay. Ilahay wuxuu odhanayaa waltakun minkum. Laakiin markii hore waxaan u fahmay haddaad aayad aragtid ku saabsan un ficilka oona ayadaa loo fahmay fardu kifaaya.
Jayid, fiiri, fardu caynka horta waxaa aslam waa yaryihiin, soo ma og? Furuudu caynka waxa weeye waa salaadahan, zakadan qofka ay ku waajibtay ee markaa shaksiyan looga rabo, ma ujeedaa? Oo markaa imaanaysa iyada naftirkeeda shuruudii iyo aan soo marnay, shuruudii mawaanic baan usoo marnay, markaasay fardu cayn noqotaa. Laakiin shareecada badankeeda waa fardu kifaaya, ma ujeedaa? Fardu kifaaya wey. Waxa masaalixda hadda aan ka hadlaynay, diinku wuxuu u yimaadaa masaalixda in la xaqiijiyo iyo mafsadada in la celiyo, soo maaha? Masaalixda xaqiijinteeda ummadda o dhan lagama wada rabo, laakiin ummadda waa in laga helaa qayb tacliim aqoomaha kala duwan baratay. Masalan guryaha wax dhiso haddii la waayo oo ummaddu qabowga ay u dhammaanayso, waa la wada dambaabi, waa fardu kifaaya, wajida ila waa maslaxadii.
Marka aayad ku tusinaysa ma jirta, laakiin shareecada waxay kuu dirtay shaqada in la qabto.
Okay, so markastaad aragtid wax uu markaas waxaad ku filay aad u malaynaysid inaan faacilka ficilka un laga hadlay,
Waa fardu kifaaya. Haddii ficilka laga hadlay oo laiska rabo shaqada waa in la qabto, waa fardu kifaaya.
Men inta fara badan, altså weligaa maan kale, altså inta fara badan ficilkun baa laga hadlaa. Aayadooyinku markasta ficilkun bay ka hadlaan inta badan.
Nacam, waa midda aan kuu leeyahay, shareecada waxay u badan tahay fardu kifaaya. Fardu caynka qof walba shaqada goonida looga rabo waa wax tirsanba, way kooban yihiin. Tana badan faacilka marka laga hadlayo, faacilku siyaabo waxaa looga hadlaa hadday shareecada ka hadashay ajarka uu helayo. Qofkii sidaas sameeyey ajarkaas uu helayaa, ajarkaa uu helaya ma waajiba mase waa sunna? Annaga soo marnay, ma ujeedaa? Angal kale haddana ka eego qawaacidii ah. Ha, marka sidaasaa laga yaaba inaad aragto qofkii sidaas sameeya, qofkii inay badan tahay, laakiin kama dhigna inuu fardu cayn yahay, ilaa sunnu ahaa. Haddaa ajar wax laga dhalinayaad aragto, sunnu ahaa. Laakiin goormuu fardu cayn noqonayaa? Shaksiga samaynayo sidiisa gooni ah marka loo rabo, uusan wax kale, uusan cid kale oo ka qaadi karta aysan jirin.
Macalin, dabcan dadka dhibaataysan oo muslimiinta in la caawiyo waa fardu kifaaya, laakiin hadda waxaa ka dhacaya bilaadu Shaam oo idil soma nagu khasbayso inay noqoto fardu cayn maadaama ay arrinta ka dhacayso meeshaas culus tahay.
Jayid, waa mas'alo kale. Yacni fardu caynku waxa weeye marka laga hadlayo shuruuduu leeyahay, mawaanicna wuu leeyahay, sax? Ilaan shay kasto hadda waxaanu caddaynaynaa waxaani ma fardu cayn ba mase waa fardu kifaaya, labadaas baan kala ogaanaynaa. Haddaan idhaahno waa fardu cayn, goormee fardu caynka lagaa rabaa? Qaacidadii hore u laabo: idaa tawafarat ishuruud, markii shuruuddii la wada helo, wantafat ilmawaanic, waxyaalihii diidayana meesha ay ka baxaan. Soo lama socotid? Waxaan hadda dhacaya, dadkan dhahaya waa dagaalamaynaa iyo dar Ilaahay iyo jihaad baan
Cafwan, waxaan ka hadlaya dadka dhibaataysan, yani dhibaatada ummadda ku dhacayso, kuwa dagaalamaya kama hadlayo.
Ha. Ha, kuwa dhibka ku dhacaya dabcan, taasi waxa weeye waa fardu kifaayo. Ilan dhibkaasi ma adiga shaksi baa la rabaa inaad celiso? Ayib, haddii adiga aad meesha joogto, hanti aad haysato, cid kale oo hanti haysato ama hawshaa u quntayna aysan jirin, adiga fardu cayn ay kugu noqotay. Waayo meeshii waa joogtaa, awoodna waad leedahay, muujeedaa, lacagtiina waa haysataa. Dadka dhibaataysan oo qabowga uu dilaya ee gaajada iyo qaxa ku jiro inaad caawiso waa ku khasban tahay. Maxaa yeelay shuruuddiina waa haysataa, waana adiga fardu caynay kugu noqotay, fardu kifaaya way ka gudubtay. Macnaha waxaan ka wadaa, haddaan kuusii jilciyo, mararka qaarkood shayga isagoo fardu kifaaya ah fardu cayn isku bedelaa.
Taas, cafwan, taasaan ka hadlayay.
Ha.
Meesha ma joogin, laakiin organizationyaasha meesha jooga waxay leeyihiin caawimaadiina loo baahan yahay dadkiina banaanka joogo. Ani marka lacagta adiga haysato ma garan karo, taa aniga hayo bis waa ogaan karaa, laakiin arrintaa kaaga dhacaysa.
May, fardu cayn ma noqon karto ila alaan, waa fardu kifaaya. Haddii ummaddaas la caawin waayo oo maxaa la yidhahdaa, qolo maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha bini-aadanimada iyo raashinka iyo daawada iyo u qaada la waayo oo dadkaas soo qaxay barakacay caawiso, waa la wada dambaabi, mujeeda. Laakiin haddii la helo, dabcanna dad baa jira hadda u qumo oo intaas waxaa weye lacagaa la bixinayo, dad baa aado organisationa wixii qaybiyo. Marka still waa fardu kifaaya. Ha, waqtiga waa naga dhamaaday. Allah yaciin. Jayid, waan ku siinaya Khaalid. Waxaan rabaa bas meelaan ku joojin kara inaan geeyo. Jayid, meel fiican baan maraynaa. Marka gabayga sharaxiisa waa la fahmaan u malaynaa, igama baahnaa 42 iyo 43, soo maaha? Ayib, insha Allahu tacaala 44 baan ka bilaabi doonaa, waa qaacido kale darsiga dambe. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.